Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma sayidina wa xabiibina calayhi salaatu wasalaam. Habeen waxaana wanaagsan idin ahaantiiba meel kasta adduunka dacladiisa kala joogtaan. Habeenku ha idin wanaagsanaado, soo dhawaada. In dhawaad ismaynaan arag, laakiin caawa way ka fursan weyda inaan hadlo. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha badan, ee karaamada badan, ee sharafta badan, ee cisiga badan baa salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horeeya madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Muuse Rooble, Muuse Baylood, Aabba Muuse, Muuse Damal, Muuse Geydh ayaa salaamaya. Waxaan doonayaa inaan halkan laba farrimood aan ka diro habeenkan caawa ah. Nin yaroo xildhibaana oo Boorame ka hadlay oo aan u aqaano xildhibaan Ooyaye, oo si badheera oo cad oo gaf ah ugu geystay beelweynta Dhulbahante aflagaada cad. Beelweynta Dhulbahante meel kastay joogto waxaan ka siinayaa hadalkaa xaal. Ninkaa dadka maytidaa caayayey ee ummadda Dhulbahante ee gobta ah ee dhaqanka leh ee sharafta leh ee karaamada leh meel kaga dhacay ee ku tilmaamay inay yihiin dad dadka lagala hoos baxo. Somaliland meel kasta waxaa ku nool qoomiyadaha Soomaaliyeed oo dhan. Dad 2500 oo qofa ayaa waxaa looga shakiyey amniga magaalada Laascaanood. Dadkaas oo aan kaadh qaxoontina lahayn, magangelyo Somaliland ama dadkaa reer Laascaanood ee gobtahay ay 30 sano dadkaa hayeen. 30kii sano ee reer Laascaanood hayeen waxay ugu bedeleen 86 qof inay ka dileen. Dadkii magangelyada ay siiyeen ee ay soo dhaweysteen ee ay gurigooda dejiyeen waxay sababeen carruurtoodii inay Dhulbahanto laayaan, hablahoodii laayaan, cuqaashoodii laayaan, waxgaradkoodii dilaan. Markii arrintii laysla eegana waxaa la yidhi, war dee weligan baynu istiri jirnay, nimankan uun baan u malaynaynaa, dee nimankan aynu iska saarno. Xaq baana ammaanku in amniga dalka la sugo waa wax waajiba. Laakiin ninkaa yar isagaan dhinacna waxba ka eegin oo aan odhanin warbal dadka Dhulbahante ama Dhulbahante weyne siduu ula dhaqmaa ummadda, ama Dhulbahante dhaqankiisu waa noocee, Dhulbahante dhaqankiisa aan baran inuu aflagaadada noocaasa u geysto waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waana ka raali gelinaynaa annagoo ah Somalilander ummadda reer Somaliland ee degta gobolka Sool, arrintaa xaal baanu ka siinaynaa. Waxaan u arkaa tolkiina inaanay qabanaynin ninkaa, tolkiina aanay ay cadaawad gaara oo Dhulbahanto ah qabaan. Annagu laakiin Somalilander oo dhani waa noo Somaliland. Waxa weeye Boorameba shalayto wixii ka dhacayay waa la ogaa. Ammaankeeda ciidan iyo awood baa lagu soo celiyey. Inuu maanta ninkaa yari isagoo tii shalay og inuu maanta Dhulbahante ku aflagaadeeyo waa mid aan loo dulqaadan karin, waana mid ka hor imanaysa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u arkaa anigu inuu yahay nin uu soo adeegsaday Farmaajo iyo wixii la mid a. Anigu ooya ayaan u aqaano iyo meel loola jiro ma qudbi ba mise qarbi mise qurdi oo dad dhintay iyo dad noolba uu isku daray. Anigu qof waxaan u arkayaa un qarankan dheeraad ku ah. Intaa markaan ka gudbo, Dhulbahante anaa kuu sheegaya waa reer gobe, waa reerka 30 sannadood hayay dadkii dadkooda laayay, waa reerka 30 sannadood u dulqaatay 86 qof inay ka dilaan muddo 6 bilood gudahooda. Buuhoodle iyo Laascaanood Dadka ku noole waa dad goba, waana dad sharaf leh, waana dad aan aqoonin dhiigga dhabarka layska mariyo. Mar dambe gaf noocaasa hawla tegin ummadda reer Somaliland oo gobta ah. Laascaanood waa magaalo ka mida Somaliland, Buuhoodlana waa magaalo ka mida Somaliland. Xildhibaanadii Laascaanood laga soo doortay ee Buuhoodle laga soo doortay ayaa kula fadhiya golaha baarlamaanka oo dhirbaaxo kugula dhici kara ooyayow. Markaa dhibdhibso sidi sididaada mooyaane dhuludhacaaga hubso. Intaasaan adiga ku leeyahay. Samaroonna waxaan leeyahay, haddii aad Dhulbahanta wax ka daydaan, Dhulbahanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awoodda ugu sarraysuu leeyahy, waad eedaysaan. Ha ku degdegina meelaha qaarkood, ha ku degdegina. Cadaawadiinnuna Saleebaan Cali Koore yaanay noqonin. Anigu waa idin fahansanahay, waa idin ogahay, meeshaad u socotaan iyo meeshaad ka socotaanba waa garanayaa. Madaxweynaha mustaqbalka ee soo socda inuu Saleebaan Cali Koore yahay baad ogta, oo dalka waad xukuntay, maxaad uga xunta? Dalka waad xukuntaye, maxaad uga xuntahay Saleebaan Cali Koore? Calashaan ma Dhulbahantanimaad ku diidi? Annagaa garab iyo gaashaanba u ah. Iska jir markaa, aa kaaga digayna. Taa markaan ka gudba, waxaan arkaya islaantii Khadiijo Qooqan ee iyadoo aan 50 sanno dhalin, 50 sanno inay yar intay hooyadii xoog kaga qaaday naaska dhacay ee baaqa ah afka u gelgelinaysa si ay Farmaajo ugu raali geliso. Khadiijo Qooqanay, Barkhad Jaamac Batuun waa halyeyga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninka ugu nasabsan Somaliland, waa ninka ugu gobsan Somaliland, waa muwaadinka ugu ibnu xalaalsan Somaliland, waa halyeyga keliya aanu doorannay. Waxaad caawa tidhi, Barkhadow, 20,000 baan kuu soo ururiyo, gaadhi kuu soo siinaya, waan la noqday. Horta ma isweydiisay Barkhad kuma weeye? Barkhad wuxuu ka dhashay qaran la yidhahdo Somaliland. Barkhad waxaa ku indha kuusha dad ka badan 8 milyan. Barkhad waxaa naftiiyo noloshaba u hura dad ka badan 8 milyan. Barkhad waxaa ku dhaarta calanka ka xidhan ee askariga ah iyo ka cadaaladda fadhiya iyo madaxweynahaad aragtay iyo guddoomiyayaasha oo dhan iyo arday iyo hooyo iyo wiil iyo inan. Barkhad baanu ku dhaarannaa. Waxaanu u haysanaa orduqaankayaga. Wuxuu noo yahay role model, wuxuu noo yahay Nelson Mandelahayaga. Khadiijo Qooqanay, 20,000 iyo 1 milyan Barkhad lama siisan karo. Midhna ogow, Barkhad dalkiisa Somaliland wuxuu ka jecel yahay ma jiro. Waxaanu Barkhad ku jecel lahay iyo Cabdikariin Axmed Mooge waa muwaadiniin ibnu xalaal ah. Qabiilka Gabooye annagu waxaanu u naqaanaa qayb annaga naga mid ah. Waxaa taa markhaati kaaga ah ninka Somaliland ugu codka badan, anigoo nin Isaaqa ah oo aniga xildhibaankayga dhacay, ninka soo baxay aanu isugu tagnay waa Barkhad Jaamac Batuun. Ma Gabooya mise waa Somalilander? Yah, waa Somalilander. Maxaanu ku doorannay muwaadinnimo, maxaanu ku doorannay dhiig, maxaanu ku doorannay wadaniyad, maxaanu ku doorannay akhlaaq, maxaanu ku doorannay aqoon, maxaanu ku doorannay ixtiraam, maxaanu ku doorannay xushmad, maxaanu ku doorannay walaalnimo. Midhna ogowo, weliba madaxweynaha Somaliland baanu u wadnaa isaga oo bilaa hadal ah. Somaliland Isaaq baale, Somaliland kan baale, wax Isaaq leeyahay ma jiro. Nin allaalayo nin kastoo muwaadin ah oo reer Somaliland ah ayaa Somaliland leh.
Nin waliba meeshuu isdhigo ayuu gaadhayaa. Khadiijo Qooqanay, naaskaagii balaqa ahaa ee bilaa caanaha ahaa orod Farmaajo afka u geli. Isagaa autism qabe eh, bal inay caana uga soo dhacaan orod afka u geli. Laakiin Barkhad nin aad odhan karta 20,000 baan kuu ururiyey iyo 10,000 baan kuu ururiyey iyo 100,000 baan kuu ururiyey, Barkhad maaha. Ismaaciil Cumar Gaallaa u yeedhay oo waxaa loo dhiibay biladii dahabka ayada adduunka ugu qaalisanayd baa halkaa loo suray. Biladii ugu qaalisanayd abid oo 20,000 baa sheegaysaa ee $10 milyan ka weyn ayaa halkaa loo suray. Adna 20,000 baad la hadlaysaa. Orod naasabalaqay meelaha ka dhuus dhuus doqon doqontu dhashay. Khadiijo Qooqan, annaga Somaliland baana la yidhahdaa, adigana qadaad weyn baa lagu yidhahdaa. Nin waalan baad u shaqaysaa oo sirqaan ah oo nolosha ka dhacay, laakiin annaga Barkhad baa noo shaqeeyo caafimaad qaba. Madaxweyne Muuse Biixi oo adiga xitaa ku raafaya ayaa madaxweyne noo ah. Lahaafta waa lagu raafaya adiga laftaada Qooqane. Mar dambe xildhibaanada ayada afkaa soo gelinayo, adigana intaasaan kugu dhaafaya. Waxaan u soo noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, markaad tidhahdo reer Xamar baan raafaya, markaad tidhahdo reer Xamar waa cadowgeyni, marka TV-ga MMTV la yidhaahda uu Xamar tegayo ee inanka yara ina Bakaylo la yidhaahdaana uu waraysiga ka soo qaadayo Xamar, inanka yara Ilig la yidhahdaana uu Xamar waraysiga ka soo qaadayo, madaxweyne, ma habeenkii baynu waalannahay mise maalintii baynu waalannahay? Waa su-aal. Ma Hargeysay waraysi ka waayeen? Ma lacag bay qaadeenoo lacag baad u dhiibtayoo xildhibaanadii la dooranayay bay lacag u qaadeenoo waxbaad naga qarinaysaa? Waxaad noo sheegtaa ninka muwaadinkee shacabkaana waad xidhaysaa, ninka kamaradda ku dhuuntana waxaad odhanaysaa Xamar buu waraysi ka soo qaadaya. Madaxweyne, labadaa isu kaaya soo qabadsii, labadaasi nama wada qabtaan. Waa midda labaad. Madaxweyne, inanka yar Axmed Aarshe la yidhaahdaa wuxuu tegey magaalada Muqdisho. Aniga layma xidhi kara buu yidhi adeerkay baa Muuse Biixiya. Inan yaroo Burco yimi oo majaajilaysta ahaana waad xidhay. Madaxweyne, taana bal adigu isi soo qabadsii sida ay noqon doonto. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, dadka xadhigga ka dah. Oo mid kalena waa kuu sheegayaa, saxaafadda Muqdisho waa tii ina dhibaataysay. Cabdirasaaq Teeraa ka mid ahaa, ninka la ydhahdo Bakaylaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, hablihii abwaanada ahaa ina qorone, balaayadii kale, tii kale, heblaayadii kale, waxaasi saxaafaddii bay ahayd beriga laynagu qalday. Mar labaad miyaad saxaafad kale aada Xamar inugu celisi? Madaxweyne, arrintaa dib ugu noqo oo arrintaa baadhis ku samey, oo kolleyba dadkan hadday ceebi timaado gudaqarsiima hadhsan eh. Mudane madaxweyne, dadkan inaga qabo, sidaa aad u raafayso kuweennana xabsiga ugu raafo. Waxaan aada iyo aada uga xumaa inay caawa waxaa dhacaya daawanayaan raggii dalkan dhiiggooda u soo huray, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale ama Boobe Yuusuf Ducaale, Mujaahid Dhega Weyne, Mujaahid Maxamed Kaahin, Mujaahid Maxamed Xaashi Cabdi, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac iyo qaar badan oo kale. Waxaa nasiib darro ah maanta raggii dalkaa naftooda iyo dhiiggooda u huray inay daawanayaan waxa oo Dhega Weyne ka mid yihi, inay waxaa daawanayaan soconaya. Somaliland waa qaran, Madaxweynuhuna waa madaxweyneheenii. Run ahaantii anigu waa taageersana, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha qandhiifada ha laga daayo, qanjarafaynta madaxweynaha la qanjarafanayo ha laga daayo, aflagaadada iyo ceebtana madaxweynaha ha laga daayo. Dadka reer Somaliland baa la hadlaya. Soomaaliyaba nin waalan baa madaxweynaha u ahe, waar innaga nin miyir qabaa madaxweyne inoo ahe, keenii miyirka qabay muxuu inooga ammaan heli waayey? Kii wallaaye Soomaaliya ee dadkaba laynayey, ee habla laynayey, ee carruur laynayey, ee qarxinayey, wuu ka ammaan helay reer Xamarkii qadaadweyntii. Innaga keenna maxayna daba dhigay? Yaa waxaan leeyahay reer Somaliland, mucaarad waa la noqdaa, laakiin mucaarad caya kursi laguma fuulo. Anuu iminkaan idiin sheegaya, weliga intaan noolahay ee Muuse Biixi jiro anuu Muusan taageeraya. Sababtaan u taageeraya waxa weeye, dee waxaan arkayaa cadaawaddan Muuse loo qaaday aan dhammaanaynin. War ninka kursiga doonayo dee orod Muuse la dood. War ninka kursiga doonayo dee Habara walba sidan, Habarawal adeer, Habarawal waa reer halkaa degan oo goba, adna reer baa tahay. War damiirkuma idin sii waayo shalay inantiirada Jumeera madaxweynuhu maanta siduu uga xanaaqay iyo isla markiiba laamihi ammaan ku fayliyey iyo isla mar waryaadhe, war Ilaahay baa raganimada bixiya, ninka raganima Ilaahay u dhiibay. War ninka kala hadha dulmiga, kala hadha ninka dulmiga, oo ninka cayda kala hadha, oo ninka hadalkiisanaad jarjaraysaan kala hadha, oo waa madaxweynihiiniyo ka xishooda, ka xishooda. Mar haddaanu idin dilaynin, mar haddaanu idin dhibaataynaynin, mar haddaan hablihiinnin la kufsanaynin, mar haddaanu military idin gelinaynin, waar ka xishooda odayga, ka xishooda. Waar odayga ka xishooda, oo odayga ixtiraama, oo odayga karaameeya. Kan iminka meelaha ka caytamaya uf Muuse shaani Muuse kan adeerkaa iyo awowgaaba markay yimaadaan maxay naga faa'iidayaan annaga? Araa sii dhiganin taallo xun, taallo xun ha dhiganin. War waxba aniga Habar Jecle igama gelin. Habar Jeclo Muuse Bixi gun kama dhigina, Siilaanyaa gun ka dhigay. Habar Jecle eerboodkeeda Maxamuud Xaashi baa xidhay, Siilaanyaa Habar Jecle baabiiyey. Muuse Biixi intuu noo qabtay bini aadan nooma qaban haddaanu nahay Habar Jeclo. Laakiin liqliqaa waxaanu lahayn ladaabtaa wuu ku laqayoon. Iimaan laawanimada iyo dadnimo xumada iyo dhiig xumada ha la joojiyo. Wallaahi Muuse wuu nala degay, wallaahi Muuse, dee Muuse dalkan buu wixii uu ka qaaday wax ugu qabtay. Muuse guryo dhaadheer buu dhistay, war xabad ma dhisan. Dayntii Suula ayuu bixinayay oo 400 oo bilyan ahay ayuu bixiyey oo iminka ka dhammaatay. Dayntii Siila ayuu bixiyey. Hudheelada habeen walba 500,000 oo qof gelin jiray. Soo maydaan garanin? Anigu waxaan idin leeyahay madaxweynaha qaranka laga xishoodo. Qaar Habar Jeclaha baan arkay oo le xisbiga Waddani baanu ku biirn, ama Waddani gala ama qiyaamihii aabihiin gala. Anugu nin Habar Jeclaha baan ahay. Ballan iyo axad Ilaahay waxaa igu ah xisbiga Kulmiye oo mar labaad Madaxweyne Muuse madaxweyne Somaliland ka yeelan idin tusaa. Ee anigu qadiyad baan leeyahay, iimaan laawanimo ma aqaano de. Soo maad garanin? 30,000 ee reerkaygaa igu filan aniga codkooda ii diiwaan gashan, iyo 20,000 oo kale aan diiwaan gashanayo, iyo 300,000 oo aan Kenya ka soo rarayo samanaa. Ma annagaa idiinma baahanba? Iminkaan odhanaya madaxweynaha 20 diyaaradood isii, samanaan soo raraya. 500,000 oo samanaha baan keenaya codbixiyayaala. Maxaa xaaladdaa laga bedelaya? Maxaa iska bedelaysaan dii?
Wallaahi bilaahi tallaahi 500,000 oo qof oo samana ah ayaan diyaarado ku soo guraya. Sababta oo ah war naf magac weyda manfacna ha weydo. Haddaad ka xishoon weydeen madaxweynaha, idina laydinka xishoon maayo. Madaxweynaha wax waad weydiin kartaan sidaan caawa u weydiinayo. Madaxweyne labada arrin isu kaayo qabadsii, laakiin madaxweynaha ma caayi kartaan, ma aflagaadayn kartaan. Miidiya madaxweyne laguma noqdo, aflagaada madaxweyne laguma noqdo. Soo maad garan? Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, Muusow, fajidaadii walaaq, weliba sanadka tii reer galbeedka walaaq. Reer bare waa inay seexseexdaan oo wada khuuriyaan. Anaa kuu sheegaya Muusow, reer bare khuuray u baahan yihin. Hurdo dheer waa inaad kaaf u dirtaa, yowmulkaaf waa inaad ka dhigtaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa inaad yowmulkaaf ka dhigtaa. Maxamed Kaahin ku wareeji xisbiga, anaa kuu sheegaya. Adiguna musharax madaxweyne noqo. Haddaanay Habar Jeclo yowmulkaaf seexan, been baan kuu sheegay Muusow. Muusow, maalintaad Maxamed Kaahin ku wareejisto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, suma wallaahi bilaahi tallaahi Habar Jeclo yowmulkaaf bay gelaysa. Yowmulkaaf, yowmulkaaf bay gelayaan. Maalintaasay ku wada daba rabaasayaan. Abba Muusow, Muuse Rooblow, Muuse Damalow, halyeygii dalkow, aabbihii qarankow. Anaa Habar Jeclo ka dhashay weydii. Wallaahi nin Habar Jeclo ka dhashay oo Maxamed Kaahin isdaba taagi kara inaanu jirin, maba dhalanba. Siilaanyo waxaa noo soo raacaa Xasan Cali Abakor, Ismaaciil Cali Abakor, Maxamed Kaahin Axmed bes. Ma garata? Waxa weeyaan ku wareeji xisbiga Maxamed Kaahin. Ku wareeji, qaado taladayda madaxweyne, ku wareeji. Waa saaxiibka, waa wasiirkaagii, isaga oo sidaa guddoomiya waa wasiirka arrimaha dibadda baana mar labaad lagu dooranaya. Marka intaana madaxweynaha ayaan leeyahay. Qadaad weyn waxaan leeyahay, Somaliland baa dad raaftay. Somaliland waa la raafayaa dadka dhammaan wixii aan u dhalan Somaliland ee qadaadweyna waa inay iskaga baxaan Somaliland. Sababta oo ah wax layaa Soomaali baynu nahay. Soomaali, yes, Soomaali waynu nahay. Carabiba waa carab. 110 dowladood wey: Kurdistan, ma garanaysaa, iyo Masar, Syria, Lubnaan, Cumaan, Kuwait, Yaman, Sacuudi Carabiya, Imaaraat, Baxrayn. Soo carab maaha wuxuba? Maxaa dowladda ka dhigay? Adeer, haygu beer laxawsanin, Soomaali baynu nahay. Iyaba waa caraboo luuqadda carabiga ka dhaxaysa, inana Soomaali baynu noo luuqadda Soomaaliga inaga dhexaysa. Marka dhammaantiin waa inaad dalkan ka baxdaan. Muusena waxaan qirayaa inuu yahay madaxweynihii koowaad ee ku dhiiraday ka midho dhalinta xaqiijinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Soo maydaan garanay? Sidaa la ajligeed 15-kii cishaa laydii qabta, waxba idinma hadhin. Qadaadweyn oo dhan xamaamada sii gurta, Somaliland kuma jiraysaan. Oromadana waa laydinka saaray, oromadana waa in iyagana aynu saarna oo ku xigsiina. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Muwaadiniinta Somaliland meel kastoo aad joogtaan sharaf iigu noolaada. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha guud ee qaranku waa madaxweynaha waddanka, sidaa uma taqaanaan, Taliyaha guud ee ciidanka militariga Nuux Ismaaciil Taani, hambalyaan kule, shaqo wanaagsan baad qabatay. Sarreeye guuto Janno Gale, shaqo wanaagsan baad qabatay. Xiirane, sarreeye guuto Xiirane, shaqo wanaagsan baad qabatay. Sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan, Cawil Cambaashe, Cali Baraqaawi, dhammaan saraakiisha ciidamada, inay hurraha riye, dhammaan min dable ilaa alifle ilaa jenaraal ilaa sarreeye guuto ilaa gaashaanla dhexe, waxaan idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo qaaliya uga dirayaa Salebaan Dhagacadde ama Salebaan Cabdi Ubaxle Dhagacadde loo yaqaano, taliyaha bilayska ee gobolka Sanaag. Hambalya ayaan ku leeyahay, shaqo wanaagsan baad qaranka u qabatay, Ilaahay ha kugu asturo, Ilahayna ha kaa jisaa isiiyo, taliya Dhagacadde. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliye Khadar Faarax Cumar, taliye Geni iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee bilayska iyo militarigaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo saacad walba. Taliye Fa-aad sidoo kale isagana shaqo wanaagsan ayuu hayaa, isagana hambalyaan u dirayaa. Taliye qaybadadii dhammaan Burco soo maray iyagana waan hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay qaranku ha waaro, qaranku ha waaro, qaranku ha guulaysto, Somalilandna ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.